Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaro ka dhashay toogasho xalay ka dhacday gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, taas oo markaa fuliyey askari ka tirsan ciidamadii uu tababarayay Imaaraadka Carabta. Weerarkan ayaa sababay dhimashada saraakiil ay ku jiraan saddex ka mid ahaa macallimiintii tababarka bixinaysay oo u kala dhashay dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo markaa lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale iyo askar ay soo gaareen dhaawacyo kale, kuwaas oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag markaa uga hadlay weerarkan, isagoona ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris degdeg ah oo la xiriirta toogashadan oo lagu laayay saraakiil muhiim ah oo uu ku jiro sarkaalkii ugu sareeyay xerada Jenaraal Gordon. Madaxweynaha oo isbitaalka ku booqday qaar ka mid ah saraakiisha u dhashay Imaaraadka Carabta ee ku dhaawacmay weerarkan ayaa markaa ugu mahadceliyey garab istaagooda joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay weerarkan. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo saxaafadeed markaas soo saartay ayaa sheegtay in weerarkan lagu dilay saddex ka mid ahaa ciidamada dalkooda iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dalka Baxrayn, kuwaas oo ahaa macallimiinta tababarayay ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in baaritaanka weerarkan ay si dhow ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, sida markaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Weerarkan ayaa markaan kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay degneyd xaaladda ammaan ee caasimadda, kadib howlgallo amni xaqiijin ah oo ay markaa ka sameeyeen ciidamada dowladda oo sidoo kale haatan dagaal adag markaan kula jira Al-Shabaab, kaas oo markaa lagu xoreeyey dhulal ballaaran. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.